Nimayo habeen walba bajuu bajaada intaad ka daysaan wax xaqiiqadan baa ka sheekaysano, miyayna horta uga weyn ahayn? Inaad habeen walba
Nin xaqiiqada laygu nacay waxa la leeyahay ka hor ma jirteen baad taageeraysaa, xitaa ama hadda Puntland taageero ma jirteen baad taageera.
Mama adaa Puntland dhistay, majeerteen Puntland ma lahan, hartiyo dhan baa Puntland iskale.
Hartigii intaasee laga dhadhicin la'yahay, dhinacna way ka ogol yihiin oo wixii way og yihiin.
Xaabsada caawa meel meel kale ninka xaabsada inaad arka caawa meel fiican buu yimid wuxuu Ha
Baa isku haysataan. 2
Dhinacna
xaabsada caawa meel fiican.
saacadood baan seexday Waa idigu koway wallaahi.
wixii way ka ogol yihiin. Eeg.
Weliga intaan TikTok joogin.
Hartigu inay waalan yihiin.
Inaanan oo naga aamusta muudka gala inaanan seexan anigoo hadlaya korkiina ku seexday 2 saac duul waa hadlaysaa. Ilaahay idin ilaahay akhre waa ka waa idin salaamaya.
Almuud galaan waaye inaadan waxaa ninka horta xaabsada baan update gareynaya xaabsadow. Inaadan waxa malaynaya aaladan ma xaabsada socdaal baan ujeedaa, xaabsada ma aha socdaal. Inaadan maca horta aaladan ma aqaan, waa oday nin odaya
Ninkan ma socdaalkii heesi jiray baa horta Islaan Maxamed.
Maaha ninku
Habeen dhaweyd wuxuu yidhi annaga waa banana ka adkaaday kabacdina waana la qabsaday.
Ukaad meel ka dawrarka anaa update garanaya idaa ninka odaygu adeerkay adeer socdaal waxaa horta kuu sheegay waxay taa haddaad lacag Ukaad lacag haddaad waxa li ushaada qofka u dhiib, qofka wax ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa baa li.
Way waa ogyahay wax walba ilaa.
Haddaa aniga majeertana tirahdid adaa xaggaa jooga, xataa haddaan joogin, ama haddaa Puntland tirahdidba, ama haddaad qof hartiga ku tirahdid halka adaa jooga, dhib kuguma laha. Ushaada qof aad ka qaadan kartid baa u dhiibata. Haddaa Puntland caawa tirahdid Puntland wax ka dhisaa waa maamul harti oran ka dhaa. Laakiin nimanka reer Sheekh Isxaaq oo aan saynay baan leedahay idinkii baan cayrsaday, idinkii baa Yuuba jooga, idinkaa Ceerigaabo jooga, idinkaa Baran iyo waxaa joogtaa Laas Qoray. Walaadasi wax u wadaa horta xalan waxaan ugu leedahay maqlini waxaan ugu leedahay xala een een Isaaq baa na laayay, na baabi'iyey.
Xataa Warsangeli baa noo soo gurman waayey buu ku leeyahay. Warsangeli baa xataa noo soo gurman.
Maanaa ku yidhi Isaaq ayaa noo talinaya oo adiga kaa cararaya.
Adeer socodii xalay lahaa caawa horta ukaada adeer horta waa ku siinaya ukaada macaan adeer wareer socdaal waa ku siinaya ukaadi.
War shacab baana maqlayaa.
Maya.
Shacab baana maqlayaa.
Islaan Ninkan waa nin weyne, ka daa hadalkiisa.
Isaaq maxay
Ninkaas la hadlaya ka dhex baxniyo. Ninka laga dhex baxay adeerkaa la hadlayniyo ninkaas waa ninkaas la hadlaya mooyaane.
Hadalkaa ka leexin.
Nin horta annaga Nimankii Dhulbahante dhowr dhowr qof oo weeraray ayay soo qabtay.
Socdaal. Ukaadi may ukaadi waxaa la yaabanaa ukaadi nimanka Dhulbaanto kawati waxay kusoo qorayaan waa sax. Haa, maxaa saxa? Ma ninka ku haya Isaaq baa anaga naga adkaaday oo awood nagu xukumaya ma sax ah, mise ninka ku haya Yube iyo
Waryaha, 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 nimanka waa la sheegaa, nimanka waa la sheegaa. 91kii waa naga adkaadeen Isaaq oo dhan baa isku tegey.
Waraa qof waraa ilaahay baa Wallaahi.
Xaggaa joogta adigu? Xaggaa joogta markii Isaaq isku tegey?
Warkan waa munaafiq iyo dhiig iyo kuwo kale waa munaafiq.
Xaggaa joogta horta?
Ukaadi ukaadi.
Su-aashaa iga
Wallaahi waxaa ka baqayaa reerka harti waqooyi ahaa say majartaan u cararayaan ay diinta ka baxaan.
Maya, iga jawaab, iga jawaab.
Ka daa odayga.
Yaa iga jawaab su-aasha.
War odayga munaafiqada ka daaye, war odayga munaafiqada ka daaye.
Maya, xaggaa joogtay markii Isaaqu nala dagaalamaya naga adkaaday?
War ukaadi su-aal baan Wareer maya harti waqooyiyow ukaadi ukaadi horta aniga kala qaadiye harti waqooyiyo meesha Puntland adinku aad dhisateen intaa ka carardhaan, marna Isaaq u gala, marna diinta ka
Xaggaa joogtay? Taasaan ku weydiinaya. Waa naga adkaaday
Reer intaa ka cardhaan intaa ka cardhaan hadhiine waa lagaa tegey, waa la tegey, bilootigaa la qabay, ragaa dhisan oo dhiig ku dhiman naftina.
baxa, marna waasha.
Intaa ka caradhaan.
Qofee ma maxaad ka sheekay?
Intaa ka caradhaan.
Hayeenaan Haye foofsiya.
Intaa ka caradhaan.
Maanu foofsiya lama hadla gabadha harti waxay taa
Intaa socda waxaa wadaa Puntland, Puntland, Puntland. Waxa Puntland lama yaqaano miya? Halow, adduunka dawla.
Gabadha ballaarin nagu socotee, gabadha xoogaha nagu socotee ballaarin gabadha in adeertay u jawaabay.
Reerka mar walba reerku waxbay samaysteen walaal. Reerkoo dhan, dadkoo dhan waxbay samaysteen, maamulay samaysteen, meel bay degan. Quusta niyadda ka bixiya. Haddiidin waxaad tiraahdaan la-aanteen idin noolaan kareen, gacmaha ka hortaaga weydinka TikTok iyo meelaha iyo meel walba baraha bulshada oo dhan meel walba ka wada qaylinaye ee kasbana kasbana iska wada dhigay laacibiinta. Hadiidin la-aanta iyada joogi karin, gacmaha hands up, kor u taag, waxaad tirahdaa waanu
Karnaba la-aantii ma joogi karnaba, soo ilmaadinada ma tiidin. Xagee nagu cararaysan kaana horta cadowga noo artaan muxuu yahay? Waryaa Ilaahay yaqaano sidaa.
waxay Baraha bulshada qaylada abaaba.
Ukaadi ukaadi Ukaadi.
Maya, maya.
Warsigelay la-aantii ma joogi karaba habeenka caawa sheegaya.
Maya, Islaan Maxamed Wata Islaan Maxamed horta xalay wataa si fiican noola hadashay. Waxaa tiri intaan kursiga 2026-ka ku korayo igama tegaysaan baa nagu tiri, soo maahan?
Niyow, taas waa wax war cad weeyaan sida xaqada
Haa, war cad dheeraad.
Hadda waaba kuu sheegay anaa daad maxaan kuu iri suusow qaylinayaan maqlay. Waxaa iri suusow allah saa taariikhdii baan yara akhriyay dib baan ugu noqday ilaa doorashadii soo socda waqtigii baa soo
Kale ninka la yidhaahdo Suuj berigii Caragaabo raggii cararay oo dumarka qaxay raacay buu ka mid ahaa baan malanaya, raggii dagaalamay ma ahayn.
Intaad harti waqooyi maamulkiina ka caradhaan dadka dhacsabada kala taga.
Ilaahay baa ku dhaartay nimankaas waqooyi ahaa waxay ku leeyihiin Isaaq baa naga adkaaday. Puntland ma rabno, Isaaq baa la jooganaa.
Way jabeen.
Ya Ilaahay yaqaan.
Way jabeen. Wuxuu ku leeyahay socdaal, wuxuu ku leeyahay xataa Warsangeli baa noo soo gurma waayey.
Waryahay maqla, kuwii kalena waxay leeyihiin cawl qolofada cadaanta dhegeysan, waxay dhaheen soolay soolay waa arkay doorashadii waxay ka daarayaan markuu kii maxaa dhahay Ciro uu meelaha marayay Salaxley iyo meelaha soolay. Hadda soolay caawa waxay dhaheen soolay Sool waan jeclay heesta hadda soo Sool anaga mana deena magaalada ma hadda soo anaga mana dee Sool dee waa soo heesta waan la leenahay. Bal heesta Axmed Burqur wuxuu u qaaday Dhulbaantiya magaaladoodii waxay ula leeyihiin baa aniga la yaabay. Waxay ku leeyihiin Sool dee soosha waan anaga waa degnaa mogtahay hal tuulaag soosha dee ana soosha sidoo kale hayaata hadaa idhahda ka waran heesta Tog Dheer.
Oo soo kama saari waaye oka inaa ka saardhaan bay ahayd dee heesta wayna ilaayeen.
Dabay heesta Tog Dheer amba waa sheegi karaa heesta Tog Dheer, sida Tog Dheer iyo maxay ahayd heesta macaan ba waa dhihi karaa waa jeclay Tog Dheer, aad baan u jeclay waa dhihi karaa.
Adiguna waxaa isku soo duubtaa sidii quruxdii Tog Dheer heesta la dhaho.
Haa waka haa wallahi aroosada.
Khaatumo waa dhaqaaqday, ama nac ama ogol, waa dhaqaaqday Khaatumo, waa dowlad bay noqotay.
Ilaa waa dhaqaaqday Khaatumo.
Khaatumo dowlad bay noqotay.
Ha maya inaa maya socdaal Khaatumo waa okaa Maye, Khaatumo waa dhaqaaqday laakiin waa caadi.
Waana ku dhaqanaynaa haddaan anigu nahayna.
Anugu Khaatumo matalaad ba awalba waxa way ka rabayo niman Dhulbaantaa.
Ninka gebigiisa Ninka gebigiisa magaciisa waxaa la Khaatumo way dhaqaaqday.
Okaadi okaadi Wareer iikaa horta inaad iikaa horta waxaan inaan fahansiiyo okaadiye. Aniga Laascaano shalay canshuur kama qaadanayn, ciidan igama joogin, dad igama joogin, reer Puntland ahay. Kaliya Laascaano shalay waxaan ku haystay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu nin Dhulbaanta ii fadhiyo, magaca Dhulbaanta ii matala, 17 xildhibaan ii joogto, sideed wasiir intaasoo agaasime, intiina maanta waa ii joogta ay igama tegin. Xildhibaanada ka soo baxa SSC Khaatumana aan Soomaaliya kuraasteeda ku qaato anoo aan qof aan rabo Dhulbaanta aan geysto, intiina maanta waa haystaa, ismana bedelin. Wixii kaloo isbedelaya oo Khaatuma waxa weeye ama gobol la go'aya ama magaalo la go'ayana ku qanacsanna ha aniga waxba igama bedelaysaa, waan soo dhaweynayaa. Waa ku faraxsanayo, waa ku faraxsanahay nimankii magaalada Harti Waqooyiyo nimankii Isaaq iska dulkiciyo meel gaara degan, waan ku faraxsanahay. Laakiin matalaadiisa aan ku haystana waan ku haystaa, waxba igama maqna. Haddana Xaabsada ii qiriyay oo lahaa nimankii anugu waxa haddaan ahay nimankaas ahay meesha la isina waxaan ku
Waraabo nimanka maad dooran adigu maad dooran, waa niman lagu dooray.
Su'aal ku weydiinayaa Islaan, Islaan.
Adigu maad dooran.
Yaa.
Waa niman lagu dooray weeyaan.
Barukaada aniga Islaamka Islaan hartiga waqooyiga sheegaysaa waa ayo?
Maya socdaalow Socdaalow anigu waxba ma war socdaalow anigu hadalka ma oran, hadalka ma oran socdaalow anigu.
Adigu maad dooran.
Socdaalow isdeji.
Xaabsada yidhi hadalka maye.
Dee waa dee waa
Xaabsada war waraabo barukaada kaan hartiga waqooyiga sheegaysaa waa ayo?
War Sultan been ha sheegi, war Islaam been ha sheegi, war ikaadi. War Islaam waa fadhiyaa horta, ma degina, been ha sheegi, booska banaana.
Xaabsada Sotaa tiri hagar Puntland waa ku leeyahay matalaan SC waa ku leeyahay.
Ikaadi inaad arsaan inaad arsaan u yidhi Inaad arsaan u yidhi baan kuu inaad arsaan u yidhi baan kuu sheegayaa.
Sharaf labada waa ku
Ninkaa inaad arkaayo suuj baa wuxuu ku soo celceliyey Werwid baan tegayaa, waxaan ku yeelanayaa matalaad, waan xukumayaa, wax noocaasa. Kabacdi xoogaa odaga waa la
Muxuu ka doonaa soo garow joogo, matalaadii urur haystaa, soo garow joogaa matalaadii urur
ikaadi inaad ikaadi inaad
War Xaabsada sidii loo waday baa waxaa lagaga soo yeersiiyey
haystaa.
Ma hortay dhegeysatay war hortay war hortay dhegeyso War hortay dhegeyso.
anigu Puntlandna waan fadhiyaa oo ka mid baan ahay.
Waxaan ku yidhi raganimada ninka cararaya ninka kale waa la kala yaqaanaa.
ICC ma iman kartaa?
Inaadeer haddaan ba ku celinaya hadalkii hadda laftigeeda haddii bal hadalkaas inuu idiin fiican yahay iyo inuusan idiin fiicnayn.
Puntlandna waan fadhiyaa oo waxbaan ku leeyahay. Balcar SSC kaalay baa ka dhacday.
Dee ikaadi ana taymow inaadeer ana taymow ninkadu waa wax nin weyn ninka looga wacan inaad ikaadi ya Ilaahay yaqaan.
Warar ninkadan ay sheegtaan anumama gartaba maxay tahay ninkadu?
Hadda ninkadu waa tanaad waddo walaalle, waa tanaad waddo.
Waxa Waxa ama Somaliland baa ku barteen.
Meel walbaa laga daarayaa inay yidhaahdeen inay yidhaahdeen 17 loo ogolaaday daraadii waan haysanaa hadda waa duubayo.
Inaadeer muudka igal anitaymow kelmadda aan Islaam Maxamed ka qanciyo. Islaam Maxamedow Islaam Maxamedow anaa kuu sheegaya.
Meel walba waa laga daarayaa toddobiyo tobanka lagaa soo
Waxaa ku yidhi halkaa kumur ku murmi maynaa ku yidhi Puntland inay jirto iyo SSC Khaatumo inay jirto waynu isku celcelinay, laakiin keena cararo waa la arkayaae. Bal intaad nin iska dhigto maamulka SSC Khaatumo adigu matalaad ku yeelo taas keena cuqdada qaba halkaas ku jira hadalka saa inaadan u fahan aniga taswiir kale hayla soo aadin.
Maxaa maamulkii maamulkee maya okay maamul Wareedha maamulka SC Khaatumo waa xagee?
In hal midoo lagaa rabay buu kaa helay ninkaasi.
Okay horta okaadi maya.
Adigu wuxuu kaa rabay inaad tiraahdo Puntland waa ku jiraan.
Wareedha okaadi maya okaadi hadalkiisii Waraabo waraabo hadalkiisii inaan xaabso su-aasha
Adiga walaal ninkada iska jooji, nin baa tahay nin kale ninkada uma
Wallaahi 17-ka haddaa lagu ogolaanaya madaxweynaha, wallaahi bay idin xabadda idinka hadleen xabadda inta isla dhacdaan oo cadowga
ma okaadi. Okaadi maya Fuusiya maya Fuusiya.
Wallahi 17 weligood way joogayaan weligood.
Oo barxadda Garoowe dhiigiinu yaaco mase garaadadii dheheen warheedhe warnimankan ku shira noo soo yiriye war aanu maanta kale ragno raggiisu isku dhammaanayaan wa soo fadhiyaan. Waa inaad horta abaalkaa taanki tiraahdaa.
Waayahay Fuusiya, waayahay. Wareedha ninkii waraabo hadalkii daa, 2 daqiiqa hadalkii daa.
Inaadeerow Suuj ukaa suuj
Waay ku soco.
Waraawo kor libaax maxaa u baloogtayna?
Ukaa inaan suuji ninka la yidhaahdo xaabsaday warkiina horta inaan tamika warkiina waa dhegeysanaya anigu.
Kor libaax.
Kor libaax ninkay ugu qoranta.
Waraan tayma hadalka noo daadiyay
War layga maba aqaaniba.
Hadalka noo daa malaayan maa haa ninka warsagal waa garanayaa inaan noo daa hadalka noo daabal. Waxaan rabaa anugu haddaan maamulka Puntland ahay, nimankaas shan heshiis baan waxa wada saxeexana. Nimankan Dhulbaanta Lascaanadiga shan heshiis bay igu yimaadeen 1998-dii. Heshiis baan wada qaadanay. Heshiiska meel ay kaga baxeen anoo caawa wada hadda la hadlaya ma hayo. Dastuurka sidii bay ugu qoran yihiin, garaadadii iyo siyaasiyiintii Dhulbaantay sidii bay u joogaan Garowe. Kuwa hadda Laascaana jooga maamulno imaado oo waxa weye kasoo qaybgala shirarkeeda iyo caanashubiyadeeda iyo kulli kasoo qaybgala. Meel lagu kala tegey oo waxa weye lagu kala qaato dastuurka ma garanayo anugu. Matalaad anigu weli meesha laa welweli matalaadeeda iyo Laascaanateeda iyo midda Taleexba anoona ugu tegin oo aanu ka raadsan waxa weye Taleex matalaad ka raadsan oo anugu aan Taleex dhex istaagin baan Garowe ku haystaa matalaad. Haddaan reer Puntland u ahay, ninkii xildhibaanka Taleex mataliyaa ila jooga, kii Xudun mataliyaa ila jooga, kii Laascaana mataliyaa ila jooga, kii Buuhoodle mataliyaa ila jooga, kulli Garowe degan yihiin. Waxaa ila jooga maayarkii, waxaa ila jooga Buuhoodle, kii Laascaana ila jooga, gudoomiyihii gobolka Sool baa ila jooga, taliyihii gobolka Sool baa ila jooga. Cidna igama maqna aniga. Maamulkii wuu i dhisan yahay. Meesha awal sida labada 15-ka sano lasoo dhaafay soo u dhisnaa.
Weliba tii awal way kasii fiican tahay, hadda way tegi karaan Laascaanood.
Waa dastuurkii waa tii la bedelay, waa tuu Faralood bedelay dastuurka hadda sheegaysa, waa la bedelay.
Inaad ninka hadda okay. Waran okay. Waran soo adu isaaq
Dastuurka hadda waxaa lagu socdaa kii Faroole.
Soo adu naga daa reer Puntland, adu maba cadaysanin, reerkaaga ma cadaysanin. Maxaa harta noo daa ragga aan la hadalna cadaysanayo. Max anuu caawa uga baahan Laascaana haddaan rabo caawa waa tegi karaa, weliba anuu jeerteen oo kasoo laaban karaa. Sababtoo waxa weeye magaalo Harti wey hadda, ama magaalo Isaaq bay ahayd hadda, laakiin magaalo Harti sida xaqiiqada ah maamulka waa ka heli karay, waxba kama khaldana. Ciidanka Puntland way dhex joogaan habeenka caawa aan la hadlayo, saliinta oog bay fadhiyaan. Wax caawa ka khaldan Laascaano iyo maamulkeeda wareer madaxweynaha maxaa soo saartay miyaan nin ahay waxaa la kadarta soo saaray madaxweynaha ugu weyn dhib malaha.
Sawaqroona haray.
Okaad, okaad.
Oo laba nin oo sawaqroona ku hartay, Ilaahay ka baqanaa kor taagani.
Okaad.
Labadana sawaqroonka ee beri uu siiyo lacagta.
Okaad labadana suwaqroonka waa caadi. Ayaga laftirkooda wiilasha Puntland weeye, kuwa la jooga wiilasha Puntland weeye u keenaan ma marka nin wax ka khaldan system Puntland.
Faadxanaanaba joogo reer Puntland isna.
Haa, wiilka xanaanaa jooga, rag waa hawsha waa ku dhan yihiin, cidna kama maqna. Cid ka maqan mala. Systemka si fiican buu hadda isugu fadhiyaa xilli ay hadda ka fiican tahay SSC.
Xanaano markeeseen baa.
Meesha u taqaanaan Sool, gobolka Sool iyo meesha la yidhahdo Puntland systemkeeda xilli
Puntland Ma jirteen baa le.
Puntland Marjeeteen baa Maxamuud Saleemaan baa le.
Waa xagee?
Waxaad ka sheekeen.
Hor gabadha daad aanto maxaa gabadh caawa la shaqleeda gabadha wax taas iska daa waxay doontaa tirahdee inaad marka systemka saas isugu fadhiyaa xaabsadow.
Haye.
Idinkoo dadka hoosta hadalka ugu dhimaysan, idinkana waa idin la kaftamaade, kaftanka u adkaysta.
Adiguna Inaad haa may kaftankaaga waa ogol lahay inaad waxaa harti nagu dhe adigu gabar reer Puntland aad tahay, inaad adeertay haddana gabar hartiyada waxaa harti ugu dhaw maadaama diidi kara.
Anigu Haddii xitaa 100 goor Puntland anaa kuu sheegayay, wallaahi haddaad 50 goor igu weyso waaba ku farxaaba. Let me tell you something, aan wax kuu sheego. Aniga adoo canshuur iga qaadayn, adigana soo intaa maad oran. Haddaba tayda dhegeyso, waraahay ballaariday waraawo maa garaadada hadlaysa.
Gabadha balaan Ayada midha xaabsada dhaantay balaan gabadha.
Dhegeyso haddaba, anoo bartaa fadhiya oodan imaan karayn soo cayn aadan albaabka soos maalin dhow niman Dhulbaanto kuwii waagi hore waxaa tiri gobolka canshuur kuma qaadan jirin. 35% Puntland baa qaadan jirtay, kuwa kale kuwii kalea qaadan jireen, ma fahantay? Marka anigu kuwa cilma uma qabo intuu Cali begsan lahaa, Cumara begsan liro, haddee kuwii kale way qaadanaya xada idinkoo ina qaatay idinkaa walaalada. Laakiin maalin dhow intaas kuwa soo dhunteen dhunteen oo usoo dirteen buro wada tii meel walba lasoo dhigay, iyagoo raba sidii moodin canshuurta qaadayna qaadayaan. Waa tii maamulkii dadkii soo qayliyeen, maamulkii Khaatimo markiiba soo hanjabay, lala soo hadlay danay ee war naga raaliyaadoo nimana waxba ka qabin. Markiiba amar lagu siiyey inay dib usoo noqdaan, mar dambana aysan ku noqon SSC maxaa la dhahdaa territorygeeda. Maxaa kuu saaray? Aniga anoo meeshayda degan oo solisnagayga degan ayaadan xabad canshuura iga qaadayn, calan aad leedahayna bartaa keenayn. Maxaa aniga ga galay haddaad xitaa 100 qorato? Ninka canshuurtiisaan cunayo, ninka wasiirada kuwa reerkiisa ka badan ii magacaabayo, ninka madaxweyne aan aniga canshuur aana bixinin isina waa adiga. Dee labada dhinac waan dhuuqaya, why not? Maxay ga galay? Waan dhuuqayaa dee labadaba, maxay ga galay? Laakiin adigu ma imaan kartaa SSC? No. Calan leedahay ma ka tagi kartaa? No.